Fowsiyo Maxamed Cali oo loo garanog yahay Bogsiiya oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ayaa laba buug oo ka mid ah buwaagta ay qortay kusoo bandhigtay magaalada Qardho, kaas oo ay ka qortay arrimaha dhowraha dhallaanka iyo hibo hooyo, waana buwaag ahmiyad weyn siinaya hooyada iyo dhallaanka. Maktabadda Signal oo xoojinaysa akhriskii qoraalka oo dhowaan laga daafuray Qardho ayaana soo qabanqaabisay bandhigan buwaagta. Dhallinyaro, abwaano, haween, maamulka maktabadda Signal iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay. Ugu horeyn, qoraa Bashiir Dholowaa oo ah aasaasaha maktabaddan ayaa sharaxaya muhiimadda abaabulka bandhigan.
Qoraaga caawa halkan kusoo bandhigaya buugga, Fowsiyo Maxamed oo nooga timi Muqdisho, marka hore aad baan usoo dhaweynayaa. Barnaamijkan anagu library ahaan ama maktabadda aan caawa anagu aan lahayn ma ahayn, laakiin barnaamij wuxuu ahaa iyada aan ku martigelinay ay kusoo jeediso bugaagteeda. Waxaan kaloo sameynaa in qofkii markaa qorayaa qoraa ah wax qoray inaan meeshani aan kusoo dhaweyno. Caawa laba buug bay soo jeedin doontaa, midna waxaa la yihahdaa Dhowraha Dhallaanka, midna Hibo Hooyo.
Qoraa Fowsiyo Maxamed Cali ayaa sharaxaad ka bixisay buwaagta ay qortay.
Buugga Hibo Hooyo waa dhiginii ugu horreeyey ee soo baxa buugta aan qoray. Buug ahaan buugaagka da'weynan qora way jirtay, laakiinse awood ahaan ayuu ka weyn yahay, waayo hooyo wax ka sarreeya oo adduunkan la sheegsheego ma jirto. Cutubka koowaad buugga Hibo Hooyo wuxuu ka hadlayaa hooyada. Ciwaano badan baa hoos yimaado cutub kasta. Ciwaanada hoos yimaado waxaa ka mid a qeexidda hooyada. Hooyaa la qeexaya haddii la dhaho, waa ciwaankii iigu dhibka badnaa ee buuggaas intaa qoraya aan qoray. Waa xasuustaa habiino badan baa inta ku dul fakeray baa waxaa is yidhi inaa wax qortidba kuuma ekay, maad iska daysid. Haddana guuldarrada waa necba, waxaa is may maqalinkaad qaada baa dhigtaa. Sidaa darteed waxay noqotay inaan baaritaan badan ku sameeyo oo sameeyo isbarbardhig badan, waayo hooyo hal meel oo lagu astayn karo ma jirto xaqiiqatan. Wax hooyo loo gooni yeeli karo maanta la dhihi karo waxaabaa hooyo loo asteeyey ama hooyo tahay ma jirto. Qeexidda hooyada, sidoo kale qiimaha hooyada ciwaan kaleeto la dhahay ayaa ku jira, xuquuqda hooyada ayaa ku jira, jaceylka hooyada ayaa ku jira, la saaxiibidda hooyada ayaa ku jira. Xaqiiqatan faa'iido xoogan ku jirto. Magaca iyo sawirku way isturjumayaan. Cunug la ilaalinaya aragti soo maa labadii waalid dhinacyada ka xigaan, ubad baa ugu horreeya. Sidoo kaleeto barbaarinta ciwaan la dhahaa ku jira, ababinta ayaa ku jira. Barbaarinta iyo ababinta farqi baa u dhexeeya. Sidoo kale waxaa ku jirta islaamka iyo ababinta. Diinteena islaamka in badan bay ka hadashay carruurta oo la barbaariyo ama ababintooda la toosiyo. Sidoo kale waxaa ku jira ciwaan la yidhaahdo doorka uu qoysku ku leeyahay ababinta ubadka.
Ka qaybgalayaasha bandhigan ayaa hadallo dhiirigelina u soo jeediyey Fowsiyo Maxamed Cali oo buwaagta ay qortay qoraallo dhaxalgal ah kusoo bandhigtay.
Ogaadiyo inantaas Soomaaliyeed oo fikirkeeda iyo afkaarteeda wanaagsan rabto inay nala wadaagto caawa. Runtii waana wax lagu farxo in qof haldoor ah aad ka soo qayb gashid barnaamijkiisa.
Run ahaantii wax la iskugu yeero waxaa ugu qiimo badan waa cilmi. Waxaa caawa marti inoo ah, dhammaanteenna marti inoo ah, inan walaasheen ah, reer Muqdisho ah, Puntland oo dhan marti u ah, gaar ahaan reer Qardho caawa marti u ah.
Isana waxaan leeyahay si laban laab Fowsiyena labada buug ay qortay, Hibo Hooyo iyo Dhowraha Dhallaanka, waa laba buug oo aniga si gaar ah ii saameynaya, waayo waxa weeye afkaygii hooyo oo aan ku barbaaray oo laygu habay oo hooyaday Khadiijo Ibraahim Guuleed, Khadiijo Dhiilo.
Qof yacni gabar yar oo gabar Soomaaliyeeda oo qoraaya oo buuggeedii inoo soo bandhigaysa, runtii waa wax aada lagu farxo, iyadana dhiirigelin ba.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.